Xalay ka da'ay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay khasaare soo gaadhsiiyeen guryo aad u tiro badan, kuwaasay ka mid yihiin guryaha dadweynaha, garoomada kubadda cagta, xarumo caafimaad, masaajido iyo weliba guryaha ay degan yihiin dadka danyarta oo u badan kaamamka barakacayaasha ku yaalla gudaha magaalada Caynaba. Goobaha kala duwan ee khasaaraha habeenkii xalay ahaa roobkuu soo gaadhsiiyey ayaa waxaa saaka kormeeray maayirka degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliska gobolka, mas'uuliyiinta hay'adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka iyo isuduwayaal kale. Waxaana ay warbaahinta u soo bandhigeen inta uu gaadhsiisan yahay khasaaraha uu geystay roobkii dabaysha lahaa ee habeenkii xalay ka da'ay gudaha magaalada Caynaba.
Waxaa xalay ka dhacay magaalada Caynaba roob duufaano dabaylo wata ayaa ka dhacay, kaasoo waxyeelay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin barakacyaasha, xaafado shacabka magaalada, meelo badan oo danguuda oo ay dowladdu leedahay oo timbidii ka mid tahay, oo garoomadii ka mid yihiin, oo sariibadii gowraca ka mid tahay. Meelo badan waxyeelay, guryo badan oo shacab leeyihiin oo fara badanna waxyeelay, oo isku jira kuwa danyartee barakacyaashu degan yihiin.
Kii wax haystay kii aan waxba haysanba labadaba bacadkay maanta saaka yaallaan. Ha ugu sii daraadan dadkii danyartahaa. Guud ahaan wuxuu baabi'iyey. Horta waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan odhan karnaayo, haddaan saaka maydax oolin khasaaraha intaa leeg iyo waxa xalay jiingad iyo qori iyo musmaar isdhaaf.
Roobkaasi wuxuu u badnaa dabayl, meelo fara badan oo dad barayfadii leeyihiin iyo dad iyo meelihii bulshada loogu adeegayey ayaa uu jiingadihii iyo jaajuur meelo uu ka dumiyeyba uu ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore wax dhibaato ah oo nafeed ma dhicin, laakiin khasaaro fara badan baa jira. Tirakoobku kolley dib baa laga soo sheegi tirada guud ahaanse khasaarahaasi wuu gaadhay.
Ilaahay baa noo naxariistay, naxariistii Ilaahay noo soo diray waxoogaa dabayla iyo duufaan bay wadatay. Marka waxoogaa waxyeella bay geysatay. Waxaa ka mid ah meelaha ay waxyeeshay garoonkii kubadda ayaa ka mid ah ee aanu soo kormeeray, masaajidadii barakacayaashaa ka mid ah, halkii tiibeyda oo tanow nimanka taaganahaya ayaa ka mid ah. Halkii tiibeyda gurigiina waa dumay, dawooyinkana waa qoyeen, karaatoontii waa kuwa halkaa yaalyaala dawooyinku. Marka waxay u baahan tahay dee in wax lala qabto ayay u baahan tahay. Cid kasta oo samafala, cid kasta oo samafala oo waxtari maaragtay ummadda islaamka ee jilicsan waxtartaa, hadday haydaa yihiin iyo hadday dadka muxsiniintaa yihiinba,